Qisada igu yaabka badnayd intaa adduunka joogaa waxay tahay, wiila wuxuu iga codsaday xayeysiin inaan u sameeyo. Anagoo meel maqaayad wada fadhino oo agreementigii markaa wada galayna, markaas ayaa taleefon usoo dhacay. Taleefonkii ma qabanin, haddana message usoo dhacay. Wiilkii wejigiis dhan waa isbedeleen.
Miskiin, maxaa ku dhacay?
Yacni qof markii hore faraxsanaa haddana isbedelay noqday.
Isbedelay.
Markaasaan dhahay, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Adiga wiilkii alxaasil wuxuu jeclaystay inuu ugu nafiso.
Inuu kuu Nafiso.
Qofka biniaadamka markaa dhegeysanaysid culays baa ka degaa.
Beentaa ma culays weynaa ka tegaya.
Qisa igu dhacday, qisadana waxay ahayd, waxaa jirto dhahay gabaraan in muddo is jeclayn, mishaarkeygana wuxuu ahaa uu dhahay markaan gabadhaa shukaansanaya $40.
Aad bay u yartahay.
afartan Dollar oo mishaarkeyga ahaa.
Laakiin waa iska lacag la'aan way dhaafan.
Gabadhii haddii ahayd in muddo aan markaan gabadhii wada soconay, aan jeclaystay markaan nolosheeda inaan wax ka bedelo, maadaamaan jaceylkeyga aan markaa haystay dhiirigelin yar aan u baahnaa. Isla markii waxaan arkay oo dhahay gabadhii ay isbedeshay. Maalinkii dambe dhalashadeeda la gaaray, $40-kii iyo lacago kaloo markaa hadiyad ahaan u helay qaybta familigeyga aan ka helay, aan waxaan jeclaystay hadiyad inaan ugu iibiyo. Wuxuu dhahay wiilka, hadiyaddii markaan soo wada iibiyey, intaan xaafadeeda ka tagayay xitaa waa isku quuri waa u dhahay taxi inaan raaco. Waa soo lugeeyay oo dhahay, lacagtii dhan iga go'day.
Maskiin. Lacag aan naftaada ka baqiishay. Qof kaleete.
Qayb ka mid ah mishaarkeygana ayay ahayd oo dhahay, lacagta iyada siinayo oo hadiyadda ugu soo gadayo.
Naftaada raqiis xitaa naftaada xataa kugu dhahay mogido.
Hadiyaddii markaan u geeyay islahaa gurigaan garaacay, naag shaqaalaa iga furtay. Gudaha markaan soo galay, fadhigii intaan soo gaaray, waxaan arkay oo dhahay gabadhii jaceylkayga ahayd iyo wiil kaloo
Kala joogaan.
Adiga jawi kale ku jiro.
Yahu.
Yacni laba qof markay jawi ku jirto, adiga isu shuminaayo, isku dhedhegaayo, adiga si fiican isku karbaashaayo.
Yahu. Ilaahna.
Alaabtii dhanaa iga daadatay, waa niyadjabay, barafaan noqday, waa qaboobay.
Wuu naxay. Muxuu u niyadjab waay?
Adiga
Wuxuu filinaynaa oo meesha ku dhacay.
Markay aragtayna xataa dareen waa isiin waysay oo waxay inay la fool xumaadaan. Alxaasil indhihiiba iisii shidatay oo dhaa icon indhaha igu sii fiirinaysa, xataa naxariis waa ka waayay.
Xasaas ugu gashay maskiinka.
Alaabtii meesha wada dhigay. Adiga 6 bilood aan waxaan ahaa u dhahay qof hawada ka maqan.
Laa xawla.
Maalintii ugu dambeysay, insha Allah, ugu dambeyn wuxuu dhahay wiilkii xaaladeydu waa isbedeshay.
Maasha Allah.
Hamiyaa yeeshay. Dad badanaa i dhiirigeliyey.
Maasha Allah.
Ganacsiyaa bilaabay.
Allahu akbar.
Yacni hanti adduunyaa lagugu ciilay, hantidaas adduunsaa ku gaari lahayd.
Nin xanaaqane.
Gaaraan isdhahay. Markii dambe waa ii kala kacday.
Bes waay ku dhahay.
Waxaan noqday oo dhahay hadda nin dal iyo dibad ay hanti kaga imaanayaan.
Falaar faraha ka baxsata waay. Allahu akbar. Markuu Ilaahay ku nimceyna waa iska sidaan.
Weliba dadka ugu dhaqaalaha fiican aan ahay. Hadda markay ogaatay xaaladeyda inay isbedeshay ayay waxay bilowday oo dhahay comeback inay igu samayso.
Inay usoo laabo. No, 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 ha ka yeelna ku dhahay.
Haddana heer waxaa maraa iska daa inaan hadalkeeda maqleen xitaa.
Si xunaa u gashay.
Magaceeda qof magaceeda markaan arka xataa waxaan u malaynaa danaysti
Saas inaa u gashay mayayn gabadhay maanta arkaysa xitaa inaa oo naxariis u muujisay ahayd. Kaa fikiraa qof ku jecel ma la helo, walaale.
Qofka dib u soo Xilli uusan kuu baahnayn.
Jeclaylana.